Kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay ka qaybgalka muxaadaro uu Muqdisho ka jeedin lahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ciwaankeeda ahayd Iscafis ayaa maanta baaqatay, waxaana baaqashadaasi la sheegay inay sabab u tahay hoolkii lagu qaban lahaa muxaadarada oo uu qaadi waayay dadka kasoo qayb galay oo aad u badnaa. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo ka qaybgeli lahayd muxaadaradaasi ayaa ku dhaawacantay kadib markii dadka ay isbuurteen, ciidamada ammaanka sugayna ay rasaas ku fureen. Qaar ka mid a dadkii ay u suurtageli weysay inay ka qayb galaan muxaadaradaasi ayaa ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan oo aan halkan imaano, inkastoo muxaadaradii ama khudbadii weli aysan bilaabanin oo haddana meeshii ay xabado iyo ay ka dhacayaan, oo waxaan ficnaan lahayd meesha in laga bedelo oo meel fagaaro ah. Haa, meeshii yar, dadkiina aad u tiro badan yihiin. Marka runtii waxaa ficnaan lahayd in meel kale oo ku habboon oo sida Stadio Colis oo kale in loo bedelo, insha Allah. Runtii waxay taas muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed weli diintooda ay aad u jecel yihiin, maadaama beryahan ay socdeen oo yani dadka ay ku mashquulsan waxyaabo fanaag waxay. Maantana runtii waxaa runtii dhallinyarada ay soo bandhigeen inay diintooda ay aad u jecel yihiin. Runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Maanta waxaa u imaanay muxaadarada Sheekh Kenyaawi inaan ka faa'iidaysano, laakiin waynoo suurtageli weysay hoolkii oo yaraa, dadkii oo badnay iyo heer Muqdisho tirada ka badan sheekha xiise ay u qabaan. Marka waxaas dhihi lahaa haddii la helayo process sizekan size ka weyn oo lagu qaban karo, sida istaadiyooga waaweyn in lagu qabto, kadib dadka saas ay jaanis uga helaan si ay ugu soo qayb galaan.
Walaalka cafi baa halkudhigu yahay barnaamijka. Kolley ummaddan 10-ka bilyan waxaa isu keenay inay iscafiso oo kalgacayl iyo walaalnimo iyo ehelnimo isku soo wada dhaweyso waaye. Aniga hadda shakhsiyan waxaan u imid inaan ka qayb galo taas. Muxaadaro keliya uma imaan, laakiin inaan Soomaali aan iscafino, aan isugu nimaadno, aan isku marxabayna u nimid. Cimaanka mamduuca ay soo jiitay. Saas darteed marka waxaa tirsanayaa xoogaa dadkii noogu talagalay muxaadarada inay noo qabtaan iyo barnaamijka inay xoogaa si ay maamul yaraan uga gaabiyeen.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo caawa warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa kumanaanka bulsho ee kasoo qaybgali lahayd muxaadaradaasi kaga cudurdaaray.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaan idinkala soo hadlayaa waa magaalada Muqdisho. Maanta runtii ballantaynay ahayd in aan hoolka Sahal isugu imaanno. Sidii aan filayey horta ma aanay noqon. Waxaan aad iyo aad aan u malaynayay in 2000, 3000, 4000 intii aan samaynay ee aan gogollay, laakiin runtii qalbigii magaalada aan ku imid ayaa runtii soo baxay. Qalbiyadii wanaagsanaa way soo baxeen. Magaaladii bar ayaa halkii yimid. Waxaan ugu talagallayna ma ahayn. Waxaan aad iyo aad runtii uga cudur daaranayaa in dadkii maanta wada yimid in ay hoolkii soo geli waayeen, in aan la kulmi waayey oo ay arki waayeen. Anna markaa hoolka markii aan tegey, wuxuu runtii damiirkayga isiin waayey dhowrka kun ee gudaha ku jirta ee gale ee wakhti hor yimid in aan la hadlo, boqolaalka kun ee kale bannaanka taaganna ay ka qadaan. Sidaa aawadeed ayaan u soo gaabiyey hadalkaygii maanta. Waxaana runtii halkaa ku ballanqaaday in goor dhow, hadduu Ilaahay idmo, meel ka ballaaran kana weyn meeshii maanta in aan runtii shacabka uu ka shaqayn doono, madaxdu ka shaqayn doonaan, halkaana aan maaragtaaye dadweynaha kula kulmi doono. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa maanta haddaanan meeshaa la soo wada gelin, haddaana maaragtay hadalkeennii si fiican uusan u dhicin.
Sheekh Maxamed Kenyaawi wuxuu Ilaahay uga baryay inuu caafimaad siiyo dadkii ku dhaawacmay ka qaybgalka muxaadaradii uu jeedin lahaa.
Markii ay maanta aad iyo aad u bateen oo hoolkiina uu buuxsamay, la dhaafi waayey runtii ilaa iyo Taleex lambar 4 la dhaafi waayey, xagga ilaa eeroboorkii oo waddadii ay xirantay, ayaa dadka qaarkii waxay u maleeyeen in hoolka uu bannaan yaho la xirayo. Marka dadkiibaa isyaro buursaday, dad baa marka ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaa dhaawacmay ee labada ah ee la sheegayo. Runtii aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa inuu idiin boogadhayo. Waxaana dadweynaha yaqaana waana booqan doonaa biidn Illaahi tacaala meel walbo ay joogaane, in wax walbo gabdhaha loo qaban karo, booqasho hadday noqoto, haddii dhiirgelin ay noqoto, haddii duco ay noqoto, iyo haddii xataa maaragtayay dee waa dad dhaawacmay maaragtayay si walboo lagu caawin karana waa codsanayaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Ilaahayna waa idiin soo baryayaa. Gabdhaha dhaawacmay aadna waa idiin jeclahay runtii, qalbigayga idinla jira, weligeena idinla jiri doona. Ilaahayna Ruuxulqudus ha idinku xoojiyo, hana idiin boogadhayo. Aad baad Soomaali meel walba ay joogto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso sidii meel ka weyn hoolka Sahal loogu qaban lahaa muxaadaradaasi.
Tacaala intii gaartay waaba gaartay. Hadda aan caalamka waxaa waaye sidii maaha, waa labada waabada gaarsiisay. Aadan kaaga mahad celinaynaa shucuurta soo dhawow aan ku leenaha mar labaad, garab gaashaana leeyahay. Insha Allahu tacaala wixii hawsha ku saabsan dowladda u bacdhigaysa oo meel alla meeshii adiga ay noqon doonto inaad heer degmo degmo ay noqoto iyo degmooyinka gobolka Banaadir kaamil ee goobaha waaweyn oo lasugu imaan doono dhan, xafladahaas gaarka oo dhan aan garab kugu nahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.